Gabadhii ayadoo uur yar leh ninkan intuu dilay uu garaacay feer iyo laad sida oo la dhacayay ilaa ay ilmihii ay kasoo dhacaan. Kadibna wuxuu uga soo dhex tagay gurigii ayadoo ku dhex jirto oo dhiig baxeyso. Haddaba ma is leedahay gabadhan intaasoo dhibaata oo u geysanaya ninkeeda waa ay mudneed, misena waa laga gardaran yahay? Qofka badbaadin doona ayadana maxay ugu abaalgudi doontaa? Yuusa noqon doonaa qofka dhibaatadan ka bixin doono? Muuqaalka ku daawo bilow ilaa iyo dhammaad, waana ka heli doonteen qisada. Haddaa nagu cusubtahay soo dhawaaw, haddaa hore noola joogi jirtayna soo dhawaaw. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga, meel walba adduunka joogtaan, in ay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aa channelkayga aa arkaysid, waxaa ka codsanaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelkana aa furto, muuqaalkana like saarto, asxaabtaada aa la share garayso, sidaa u aragtay iyo ra'yigiinana hoos noogu reebto. Waana mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan. Walaalaha cusub ee channelkayga kusoo biiray iyo walaalihii hore ila joogi jir, dhammaantiina jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay meel walba caalamka ka joogtaan. Haddaba walaalay qaaliga ah, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qisadan. Wax badanna waa ka heli doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo, oo idin noqon doono tusaalo. Qisadan waxaa nala share gareynaysa gabadha dhibaatada loo geystay, saaxiibadeed ayaa nala share gareynayso. Waxaana jeclahay idinkana sidaa u aragteen iyo qaladka meesha uu ka yimid in aa taabataan amaba aana tustaan. Gabadhan waxay leedahay, aniga waxaan ku noolahay markeygii hore oo aan ku noolaa, hadda waxay ku nooshaa wadan ka mid a wadamada Yurub. Markeygii hore waxay leedahay waxaan ku noolahay Soomaaliya. Waxaa jirtay, dhahda, gabar aan saaxiibo ahaan jirnay yaraanteena oo hal xaafad ah kusoo wada kornay, aana daris ahaan jirnay. Waxaa dhacda, ayay leedahay gabadhan, in markaas aniga laygu daro wiil markaas wadanka banaankiisa ka imaaday, wadamada Yurub wadan ka mid ayuu degan yahay. Wiilkii markaa isguursanay kadibna sanadooyin kadib markii aan u dhalay, dhahday, dhowr caruur, waa uu noo soo dacwooday. Kadibna sida ayaa leegu waday oo leegu keena, ayay leedahay, wadankii markaasi uu joogay wiilkan. Waxaa dhacday in markaas lay sheegay gabadhii waagii hore aan saaxiibaha ku ahayn Soomaaliya in ay soo baxday oo ay soo tahriibtay oo ay soo gashay wadamadan Yurub, farana laga qaatay oo wadanka Talyaaniga fara uu ka qaatay, ayna ku silacsan tahay meelaha wax sharciga aysan haysanin. Aniga, waxay dhahday, waxaan ahay waqtigaas qof sanado degan meesha oo caruur kale ku dhashay oo reerkeedii maasha Allah u barakoobay, ninkeedana u shaqaysanayo, ayadana sidoo kaleento ay shaqaysanayso. Xilligaas waxay tiri shaqada gelina ninkeygaa galaya, gelina anigaa galaaye, caruurtana sidaasaa isku dhaadhaafinanay tiri xilliga laga soo wadaayo meesha caruurta lagu haayo. Waxaa dhacday markaas in hooyadeed ay gabadhii lasoo xiriirtay, ay dhahdo, "Hooyo macaan, waa kuu duceynaya," tiri, "maadaama adiga a waddankaasi aad joogtid, gabadheediina dhowr sano ayay joogtaa oo way ku dhibtootay. Marka hadda waxay jeceshaa waddanka adiga aad joogtid inay iska soo dhiibto. Waxaa kaa codsanaa gabadhii in xitaa interview fiican aa u samaysid, si xitaa sharci loo siiyo oo interviewga aa ka saxdid waddanka aad joogtid, yacni iska dhiibaysaa meesha la iska dhiibaayo, wax walba inaa ka caawisid ayaan jeclahay. Waa walaasha, waana saaxiibada, qofaan adiga ahaynna maanta ma haysano, dhammaan wadamadii kalena waa laga soo wada celiyey." Waxay dhahday nambarkeeda laysoo dhiibay. Nambarkeeda markii laysoo dhiibay, gabadhii waa wacay oo waa la hadlay oo waxaan dhahay, "Hooyo saasay dhahday, adiga marka wadankan maa rabtaa aniga aan joogo in aa iska soo dhiibto?" Gabadhii waxay dhahday, "Haa, wadankaanaa rabaa in aan iska soo dhiibo." Waayahan dhahay tiri, adreeskeygii iyo wixii oo dhan ayaan siiyey tiri. Xitaa ma aysan haysanin tikit markaas ay kusoo baxdo oo ay kusoo gasho wadanka. Tikitkii iyo wixii oo dhan waan kasoo bixiyey tiri. Xilligaasna waxay joogtay wadan ka mid ah wadamada Yurub aana ahaynay dhahday, Talyaaniga, oo la dhahayay waa lagugu celinaa Talyaaniga. Xilligaas celis ayay sugeysay oo way kasoo baxsatay kaamkii markaas ay degneed. Waxay dhahday gabadhi lacagta markaa uu dhiibay sidii ay kusoo baxday, gurigeyga ay kusoo degatay. Markay imaaday, aniga waxaan u malaynayay tiri in keligeeda ay noqon doonto, laakiinse waxay noqotay qof hore, yacni ee nin u wadato oo nin qabo oo reerkeediina aan ogeyn ay ka qarisay arrintaas. Waa weydiiyey oo waxaan dhahay, "Ninkan ku qabo Hooyo iyo familka iyo ma ogyihiin? Maya i tiri, oo ma ogo. Oo waxaan isdhahay markii aa saldhigato amaba sharci aa qaadatiin u sheeg, maxaa yeelay keligii waa dhibtooday, sanad walba waa la celiyaa. Marka waxaan isdhahay tiri, iska guurso, Ilaahay hadduu yacni uur idinka siiyane sidaas yacni hani lagu cafiyo oo famil ahaantaas hani lagu cafiyo. Laakiinse famil aan caruur wadanin ayaa ahaynay tiri, oo wadankii hadda ugu dambeeyay aan kasoo baxsaday waxay dhaheen waana la celinaa, laba qof oo shaabaad tihiin, waana ka shaqaysan kartaan wadanka Talyaaniga. Waxay dhahday waayahay dhahday, haddii adiga aad jecleysatay inaa waalidkaaga aa ka qarisay, aniga yacni ima quseysay dhahday arrintaas, mana yacni inaa galo maba habboonay dhahday. Waxaa kuku saacidayay dhahday meesha layska dhiibay. Gabadha markaas gobolka ay degan tahay waxaa jiray magaalada ay degan tahay, yacni gobol waaye meesha ay ka degan tahay, in ay jirto qeyb layska dhiibayo, dadka cusub laga dhiibo. Gabadhii lacagay siisay, xoogaa dhar iyo waxbay soo shopping ay soo samaysatay ayada iyo ninkeeda, maxaa yeelay waxba ma haysano wadanka markaas ay kasoo baxaysay, ayadoo faracad ayay kasoo baxday si yacni aana loo qabanin oo kaamku way kasoo orday markii loo soo dhejiyay warqadda celiska ahayd. Markii alaabihii iyo dharkii ay u gadgaday gabadhii way waday, baabuurkeedii ay ku qaaday oo waxay geysay kaamkii markaas layska dhiibaayay. Ayada isma tusin, laakiinse kaamka way u sheegtay, systemku wax walba way u dhistay, sidii ayaana kaamka ay ku gashay. Gabadhii bilooyinka ugu horreeyay kaamka ayay ku jirtay. Markii ay ku jirto kadibna gabadhii uur ayaa kusoo baxay. Uurka markuu kusoo baxayna guri ayay siiyeen, meeshay iska dhiibeen, yacni gurigana wuxuu u dhowaa kaamka. Gabadha gurigeeda iyo gabadhan isa soo dhiibtay gurigeeda yacni way isku dhow yihiin, iyo kaamka xoogaa way isku dhow yihiin, wax saas u badan oo saacado badan qaadanayo iskuma jiraan. Waxaa dhacday guriga markii la siiyey kadib gabadhii inay xoogaa ay xanuunsatay. Ninkii gabadhan qabay ee uurka u yeelay ee ciddeedina ay ka qarisay wuxuu ahaa nin aad iyo aad balwadda u isticmaalo oo balwadda cabo, wax walbana balwadda uga horeyso. Xilligaasna yacni lacaga saas u badan lama siineynin oo lacag yaraa la siinayo oo dabka kaliya ay ku shidanayaan, maadaama ay yihiin laba qof. Ninkan lacagtiisa waa uu muxuu ahaaye asagaa isku qarash gareeyo oo ku cabo, maxay ahayto sigaarkiisa iyo maxay ahayto alaabihiis. Waa dareemi kartiin qofka mar haddii uu yahay asxaabul balwad haddii uu yahay. Markii uu soo dhameeyo kadibna kisteedii wuxuu leeyahay dabka noogu wada shid. Qofta waa iska dareensan tahay, qof iska xanuunsan waaye, aan xitaa jiko geli karin oo iska dhiban. Waxaa dhacday ninkan inuu dhaho waxaan rabnaa inaa aadno gurigii gabadha saaxiibada ahayd, meeshaasaan joogaynaa, kisteenana waa aruursanaynaa oo ayadaan la cunaynaa la cabaynaa, meeshaas ayaan joogaynaa. Gabadhi waa ay diidda oo waxay dhahday ceeb waayay dhahday inaan saaxiibtay dulsaar ah ku noqono annagoo wax nala siiyo. Marka aan noqono dad iska adag oo noloshooda isbixin karto aan noqonay dhahday, waana ceeb, intaanayna soo saaciday, intaasay wax noo qabatay, marka intaas ka badan aniga ma samayn karo. Ninkii markii ay saas ku dhahday habeenkii gabadhi waa uu garaacay, ayadoo uurkii leh ayuu garaacay. Markuu garaacay kadib yacni si xuna uu garaacay, madaxuu ka tumay, calooshuu ka laaday, kadibna wuu kasoo tagay oo guriga ayuu oga soo baxay. Markii uu kasoo tagay kadib gabadhi ayadoo tacbaan ah oo waxay leedahay dhiigga yacni uu ka socdo oo dhiig uu soo furtay. Ilmihii markaas waxay ahaayeenay dhahday 4 bilood waa ay dhammaysatay, bishii shanaaday ku jirtay gabadhii. Telefoonkiia soo qaadatay oo waa ay soo wacday gabadhii saaxiibteed ahayd. Markii gabadhii ay ka qabatay arrintii ay u sheegtay inay tacbaan tahay, ay leedahay isoo gaar. Gabadhan waa qof yacni wadanka horey u joogay, ogna yacni sharcigiisa. Ma kusoo degdegin inay ayada soo baxdo ee kusoo hormarto gurigii. Waxay wacday ambalaasada iyo maxay ahayto ambalaasada ay wacday. Ambalaasada markii ay wacday kadib ambalaastii guriga nambarkiisa ay siisay. Waxay dhahday gabaraa joogto oo isoo wacday saaxiibada ahayd, ayada iyo ninkeeda isdagaaleen, gabadhina waa ay dhiig baxoosaa. Ambalaastii sida ayay ku tagtay gurigii oo gabadhii ayaa lagu qaaday. Isla markiina booliska la wargeliyey oo ninkii in la raadiyey ayaa laysku dayay. Gabadh dakhtarka markii la geeyey ilmihii way kasoo baxeen. Gabadhii saaxiibadeed ahaydna waa ay baxday oo takhtarka ayay ugu tagtay gabadhii si ay u ogaato xaaladda markaas ay ku sugan tahay, laakiinse wax laga gaaro ma laho oo ilmihii waa ay soo dhaceen. Ninkiina waa uu ka baxay wadankii uu ka baxiyey, wuxuu ku noqday wadanka Talyaaniga. Meel walba waa laga raadiyay, yani qofka askarta marka ay qabtaan ayay ninkan sharciga marin karaan Oo ciqaabta markaas uu mudan yahana lagu qaadi karaa. Gabadhii gurigeedii ku noqotay. Kadibna waxay dhaheen kuwii kaamka markaas wadankii ay joogtay in ayadana lagu celin doono wadanka Talyaaniga. Abukaateeday la hadashay. Abukaatihii markii ay la hadashay kadib wuxuu dhahay, bilooyin ayaa kuu dhiman oo ilaa iyo 6 bilood, yacni muddo ku dhadhawo ayaa kuu dhiman. 6daas bilood haddii aad joogtid wadanka, kiiska Dublinka ama kiiska markaas qofka lagu celin karo waa ka baxaysaa, oo xilligaas sharci ayaa lagu siinaa, maadaama ninkaagiina uu kaa tagay uuna ku garaacay. Waxaa laga yaabaa in markaas sharci lagu siiyo 99%. Yacni rajada waa ay fiican tahay, laakiinse waa inaa guriga ka dhex baxdaa. Waxaa laga yaabaa in guriga lagugu imaado, kadibna ay askarta ku qaadaan, sidiina lagugu celiyo wadanka Talyaaniga. Gabadhii markii sidaas la dhahay, saaxiibadeeda u sheegtay arrintii. Saaxiibadeed waxay dhahday, yacni layskuma ogo ayada iyo gabadhan in maxay ahayto ay gurigeeda ay joogto ama ay joogi jirtay, yacni dowladda ma ogo. Gabadhii gurigeedii waa ay kasoo baxday, waxay soo aaday ee usoo wareegatay gabadhan saaxiibadeeda ahayd ee wadanka intaasi deganeed. Ayada ayay muddo la joogtay, dhowr bilood ay la joogtay. Maxaa yeelay markii xitaa shaqada ay aadeyso, caruurta ayadaa usii hayn jirtay, badarka ayadaa u karin jirtay, wax walba ayadaa u sameyn jirtay. Waxaa dhacday in 6dii bilood ay dhammaato. 6dii bilood markii ay dhammaatay kadib ay gabadhii ku noqotay qoladii markaas qaabilsaneed ee kaamkii ee kasoo dhuumatay. Kadibna waxaa la intaana lagu raadinaya ee intay ku jirtay. Waxay dhahday, aniga waa aan joogay, laakiinse waa issoo dibiray dhahday. Sidii ayaa interview weyn looga qaaday. Interviewga marka laga qaadana waxaa la dhahay, waxaa sugtaa hadda kadib sharciga markaas aa wadanka aa ku joogi lahayd, kiiskaagii Dublinka ahaa waa uu jabay. Inta sharcigii ay ku sugaysay, yacni waxay sameysay, gurigii saaxiibadeed ayay usoo noqotay, ayay joogtay. Waxaa dhacday gabadhii markii ay 8 bilood ay sii mareyso in gabadhii uur uu kusoo baxo, ay walacdo. Saaxiibadeed waxay dhahday, maxaa waaye uurkan kugu soo baxay? Ma ninkii ayaa is aragteen oo isku laabateen haddana? Markaas ayay ku tiri, maya, ninkii iskuma laabanin. Oo waxay dhahday, sidee haddaba uurkan ku yeelatay oo yaa ku yeelay uurka? Waxay isku dayday in ay qarqariso, in yacni wax maxay ahayto oo cudurdaaro badan in ay keento, laakiinse waxay dhahday, ani adiga dad saaxiibaan nahay, waalidkaana waa kaa qarinayay, ninkaaga xitaa inaa kala tagteen iyo in kale xitaa aniga kuma wareysanay dhahday. Arrintaada qaaska ku ah inaan soo faragashto weligeeba ma jecleynay dhahday. Gabadhii u sheegtay, waxay dhahday, ninkeygii markii la waday, yacni uu baxay kadib oo ayadana takhtarka loo waday, ay kasoo noqotay, dhowr maalmood kadib waa uu soo wacay, waa uuna furay. Marka waxay dhahday, haddii uu ku furay, haddaba uurkan yaa iskaloo hawada maa ku uureysay? See wax u jiraan? Bes gabadhii wax ay sheegtay ayay ka sugeysay oo hadalkii waa ay dadabooshay. Waayahay dhahday oo way ka aamustay, maadaama ay hadalka ay ka qarqarinayso qoftan. Waxay isdhahday, arrimaheeda hagalina iska dhaaf. Waxaa dhacday gabadhii in maalinkaas ay shaqada waqti hore ay kasoo baxdo, guriga yani dhaqso imaado. Ninkeeda way isbedeli jireen awalba, in dhaqso guriga ay imaado. Laakiinse guriga markay imaaday, waxayba ugu timidbo saaxiibadeeda iyo ninkeedii oo ayada maxay ahayto gurigeediiba yacni guri ka dhigtay. Ayada markii ay maqan tahay, ninkan gabadha saaxiibteeda ayuuba guriga kula dhaqmayaabo, uurkana waxala waa ninkeeda. Marka ay saas ay aragtay gabadhii, yacni shalay ayay ka noqotay oo waa ay shoogtay arrintii. Markay aragtay waa ay malaysan weysay. Maxaa dhacayay tiri oo aniga dhabarka iiga toogatay, anigoo intaasoo dhibaato yacni kula maray oo maxay ahayd oo rafaadkaa soo bixiyey? Maamadii hooyada ahayd ballantii aan ka qaado waa kasoo baxa, adigana maxaa igu abaalguday? Ninkeyga maa keentay inaa iisoo gadaal marto? Asagii haddana la hadasho oo waxay dhahday, naagtan hadda waa dumaray tiri, laakiinse adiga qof rag ayaa tahay dhahday, sidoo ku siiyey in gurigeyga dhexdiisa weliba aa naag kalo aniga aa ku dhex uureysid amaba uur aa uga yeeshid? Sidoo qalbigaaga uga soo baxay? Ninkii wuxuu dhahay, aniga naagtan ayadaa ii jiljilcday, yacni afka ii jilcisay, kadibna aniga nin ragaa iska ahay, sida ayaan ku guursaday. Oo waa isqabaanba labadan qof. Inta gabadhan ee guriga ku haysay gabadhi kalo, gabadhiioo ninkan soo meersaday gurigiiba ku dhaqaayabo.
Tanna marka ay maqan tahay oo tanna maxay ay tiri xaaskiisa tahay, habeenkiina tanaa xaaskiisa ah. Gabadha waxay dhahday, saas hadday tahay marka aniga waxaa kaa rabaa haddaba inaa i furto. Soomaali meesha joogta ugu wacday, waxay dhahday, ninkan madaxayga ha laygaga qaado oo aniga ma rabi. Heer waxay gaartay familkeeda arrintii. Islaantii gabadha dhashayna waxay dhahday, hooya, intaasoo dhibaatana anaa kuu keenay ee iska buri ee gurigaaga iskaga bixiyay tir, gabadhan iska buriyay dhahday, yacni raali noqo. Hooyadii weyneed, maamadii weyneeda garkayga iyo jilibkayga qabsatay oo dhahday, waa ku baryaa, ilmahaaga ku sabar, ninkaaga ha iska burinin, ayada ha furiyo. Ninkii markii la dhahayna ee naagtan fur, wuxuuba soo istaagay, aniga ma furaayay, labadiinaba yacni waa isku keen qabaa. Wadamada Yurubna waxaa ka jiro in ninka hal naag kaliya uu qabi karo, uusan laba naag isku kor guursan karin. Haddii markaas wadan kale ay degan tahay, taas macquul waaye, laakiinse halkii wadan inay laba naag u diiwaan gashnaato macquul ma ahan. Markaasaa wuxuu yidhi, labadiinaba waa idin qabaa, tanna boyfriend ku register gareyna, adigana xaaskayga weynka ah. Tii labaadaa waxay dhahday, iguma register gareyn kartid, waa inaa ahaaday tir naagtaada adiga aa qabtid. Hadda ayadayaaba isla qumanba naagtan oo weli soo qaylinayso. Gabadhi waxay dhahday, ama boyfriend isku register gareeya ama naagtaada isku register gareeya. Aniga waxay tiri bes waayay tiri, waa iga tufantay dhahday, lagamana yaaba hadda kadib aniga adiga inaan sariir wada seexano oo nin iyo naagtiisa isku noqonay tiri, waa bes waaye. Oo way ka sabartay ninkii. Sidii ayaana madaxeeda looga qaaday oona looga furay. Waxay dhahdeen labadoodii way israaceen oo waxay isla degeen guri, labadoodii way israaceenay tiri. Markay israaceen kadib, anigana caruurteeda dhexda u xirtay tiri oo ilmahayga ayaan korsanaa. Dhowr bilood markii ay kasoo wareegatay ee naagtii dhashay, ninkan wuxuu arkay naagta inaysan ahayn banaag ayada naftirkeeda aan caadi ahayn oo dhinac ka cabaysa, maxay ahayd balwadii, muxuu ahaay, intaanba isqarqarinaysay. Markii sharciga la siiyey, waxay lasoo baxday wejigeeda tooska ahaa. Waxay leedahay, ninkaygii hadda uu iisoo laabana oo wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan gurigeygii iyo ilmahaygii usoo noqdo. Qalad weyn ayaan kaa galay maalinkaas, naagtan qalbigeyga ayay ku ciyaartay iyo mustaqbalkeyga iyo ilmahayga ayay iga dhex bixisay, waxaana rabaa inaan furo oo adiga kuusoo laabto. Marka waxay leedahay, aniga ma rabo in aad guri dhisan aad dudumiyey dhahday, mana rabay dhahday. Ninkaas iyo naagtaasba labadoodaba waa ka sabray. Asagana hadda wuxuu leeyahay, caruurteeda ayaan u baahanahay, waqtina waa dhammaaday. Marka waxay idin leedahay, haddaba ninkaas ma cafin karaa oo ma samayn karaa in aan dhaho iska soo fur naagta ee iisoo laabo? Taasna waxay igu noqonaysaa in aan dudumiyey guri dhisnaa markaas. Haddaba muuqaalkeena haddii aad ka hesheen, asxaabey, like-ta noo saar, asxaabtaada la share garee. Qisadana meeshaan ayay ku eg tahay. Wixii aad kula talin lahaydeen gabadhan qaybta commentiga noogu reeba. Intaan muuqaalkaa mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.